Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waan idin salaamaya, walaalayaal reer Somaliland. Oo videoga maanta aan soo daayay waxaan idigu yidhi Soomaaliya waxa ay isku dayi doontaa in public opinionka ummadda reer Somaliland habka aynu fikirno in ay badasho si aynu uga soo horjeesano ictiraafka wadankeena Somaliland. Waxa aan idigu yidhi waxa ay rabaan in ay dadka cabsi iyo baqdin ay geliyaan oo ay ku dhahaan haddii Etoobiya idiga kiraysato dhul, way idinsoo weeraraysaa, dhulkiinay qaadanaysaa, gaalraac baad noqonaysaa, oo dadku baqaan. Doodaas ay isticmaali doontaa ayaan idinku yidhi. Waxa kaloo aan idinku yidhi waxay isticmaali doonaan kaadhkii fake-ga ahaa ee Soomaalinimo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh maanta wuu hadlay. Waxa uu isticmaalay kaadhkii Soomaalinimo ee fake-ga ahaa, wuu isticmaalay. Laakiin inta muhiimka ee aan rabo in aynu ka fekerno oo aan dadkeena la wadaagno waxa weeyaan in Xasan Sheikh dadkii shalay toole ina lahaa haddii Etoobiya idii tima, hadday dalka laydii yimaadaan, gaalaad noqonaysaa, dhulkiini baad bixinayseen, Soomaalinimo maxaa ku dhacay, dadkii saa idi lahaa, maanta Xasan Sheikh afkiisa waxa uu ka yidhi: Etoobiya caalamkow, kama soo horjeedno in aan dekado idiga kirayno, kama soo horjeedno inaan badda idiga kirayno, kama soo horjeedno inaad nala macaamishaan, laakiin hab loo maro ayaa jira. Waa inaad dowladda federaalka usoo martaan. Maamul goboleed Somaliland bay uga jeedaan, maamul goboleed ayaad ictiraafaysaan, maamul goboleed ayaad rabtaan inuu dhul idinka iibiyo. Somaliland ictiraafkeeda laga soo horjeeda. Waxaa laga soo horjeedaa maaha in Etoobiya iyo caalamka aynu la macaamilno oo aynu dhul ka kirayno oo aynu trade la samayno. Waxaa laga soo horjeedaa waa ictiraafka Somaliland. Xasan Shiikhoo quriyana maaha, waa waxay Soomaaliya ka midaysan tahay. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh ka horreeyey, Farmaajo, inta uu cararay miyaanu Etoobiya afar dekadood usoo fasixin? Etoobiya miyaanu afar dekadood usoo fasixin reer Somaliland? Markuu saa sameeyey, wuxuu doono sameeyey, waxaa loo bixiyey Xabiibi Malaayiin, halyeygii ummadda Soomaaliyeed, Xabiibi Malaayiin. Waa ninkii Etoobiya afarta dekadood usoo saxeexa. Xasan Sheekh maanta waxau idigu yiri Etoobiya caalamkow, waxaa doontaan waan idin siinaynaa, laakiin waa inaad Soomaaliya dee lasoo xidhiidhaan. Somaliland maxaad ka doonteen? Markaasaan idiin sheegay, waxaa laga soo horjeedaa maaha Etoobiya iyo caalamka. Waxaa laga soo horjeedaa waa ictiraafka Somaliland, waa horumarka Somaliland, waa wax kasta oo aynu usoo samirnay oo aynu usoo shaqaysanay ee aynu usoo dadaalnay ayaa laga soo horjeedaa oo la rabaa in maskaxdeena la bedelo. Caawa waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii Twitter Space way isugu yimaadeen, afkooda ayay ka dhaheen waxa aanu rabnaa public opinionka ummadda Somaliland inaanu bedelno, iyagoo isticmaalaya cuqaasheenna, iyagoo isticmaalaya opposition partieska, iyagoo isticmaalaya dad kala duwan si ay dadka u kiciyaan oo ay uga soo horjeestaan dowladda Somaliland. Afkoodaas ayay ka dhaheen, codadkoodiina Twitter iyo Facebook iyo meel kasta waad ka heli doontaa. Markan waxaan rabaa ummadda Somaliland in aad ka feejignaataan taa, dowladda Somaliland in aad taa ka feejignaato oo aad ogaataan goalku inuu yahay in Somaliland lagu istaago, in Somaliland ictiraaf laga xidho, in Somaliland la dhaho Soomaaliya ayaad khasab, khasab, khasab kaga mid tahay. Horumarkeenna, guusheenna, waddankeenna, ictiraafkeenna ayaa laga soo horjeedaa ee ka feejignaadataa ummadda reer Somaliland. Dhammaantii waan idin salaamaya.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.